Baabu maa aladii anbaabay jaa huwa maa kooyay fi istixbaabi laxdi eelgeliyow eelbirow sunanimadeedii wali kooyan baabay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا حكم بن سلم الرازي قال سمعت علي بن عبد الأعلى ahe yadkuru haal ibnu Cabdilaclaa sheegow yo dheegi can abiihi aawshay ku sheekoyow oo Caamir yaleraay aawshay can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabbaasin qaala ibnu Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas may ka golay: qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay may ka golay: allaxdu eelka lanaa unyaniin sugnaadi saasa afdale waan washaqu dhahdhambarna ligayrinaa ahlu kitaabaan sugnaadi waa keyrkanaan sugnaadi. Daciif waay xadiidkana ay yani waa kay masalan saxiixun ligayrihin walka sheegi saxiixun ligayrihi yani fi isnaadihi daciifun liitifaaqihim calaa tadciifi Abilyaqdaan. Maya saas waay saas yani saas lay kan lamaada kaas صحيح لغيره. قال حدثنا إسماعيل بن موسى السدي قال حدثنا شريك عن أبي اليقظان عن زاذان عن جرير بن عبد الله البجلي قال جرير may ka goolay: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: allaxdu ilka lanaa un muslimiinta niya nin sugnaaday washaqu dhahdhambalna ligayrinaa waan sugnaaday. Saxiixun ligayrihi layusoona. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا عبد الله بن جعفر الزهري عن إسماعيل بن محمد بن سعد عن عامر بن سعد عن سعد أنه أن سعد kaasa قال سعد meeray: ألحدوا لي ألحدوا ilbira lii an allaxdan ilbirow in ilbira waay wansibuu shibaya calaya ana korkay allabina bulkeetu korkay haka shiba yani waa kay masalan bahay nasban shibow haka shiba waay kamaa sidii fucila la falay birasuulillahi lakafali oo kale sala allahu alayhi wasalam. Saxiix waay. Baabu maa jaa'a walikooyen baabay fi lshaqi dhahdhambalow gabrag dhatile dhambalo walikooy. Xadathana Maxamuud bnu Khaylaana qaala xadathana Hishaam bnu Qaasim qaala xadathana Mubaarak bnu Fadalata qaala xadathani Xumayd bnu Dawil an Anas ibni Malik qaala Anas may ka golay: lamaa tuwufiya nabiyu nabow markii la oofsaday sala allahu alayhi wasalam, nabow markii la oofsaday ye kaana may bahaaday bilmadiinati madiina dhahdiya may roogay rajulun a roogi rajulkaasoo yalxadu iil biraw wa rajulunna roogi rajulkoo aakharu kal oo yalraxu jeexaw dhulka jeexaw maana yalraxu bimacnaa laraxa lilmayiti kamanaca xafara lahu larxan lariixan qabrin godiyu walariixu may lere alqabru aw ishaqu dhahdhambala lere wathaanii huwa almuraadu sharan dhahdhamba kalangna jeede wa aakharu ko kalani yalraxu ki jeexaw qabraga jeexaw ko ila bire kono qabraga jeexayu. Faqaaluu meereena: nastakhiiru rabbanaa rabbagaano ku khayr dalabaana qabragan rasuulka markiinu godaana ma ila biraane mee dhahda dhambalaane saweelan rabbagaano ku khayr dalabaaneeren wanabcathu diraane ilayhimaa lamadaas qof ya ndiraana kan dhata dhambalawnan diraana kan iilka bilawna dadaan diraanu. Fa ayuhumaa lamadaas ki alla kii subiga laha ku dhago taragnaa ku tabaanuhu waaxidkaasa ku tabaanuhu kilaha ku dhago ku tabaan kan dhagya hula gobsa iraanu. Fa ursila ilayhimaa ila rajulayni lamadii rajula landiri fasabaqa saaxibu laxdi iilkii saaxiibshay hadhagi falaxaduu iilgeliyeen linabiyu falaxaduu iil biran linabiy nabaga iilkan biran waay sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkan xasanun saxiixun kaasa afdalhay kii afdalka ilaahay ku khayr dalbaanati sidii nagati kii khayrka ayaa la waafajiyo kolkmay meelaha batay ini laxdaga afdal haddii arada kakanta laxdaga afdal ee iilka fayle birow. Xasanun saxiixun. حدثنا عمر بن شيبة بن عبيدة بن زيد قال حدثنا عبيد بن طفيل المقري قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي مليكة القرشي قال حدثنا ابن أبي مليكة عن عائشة قالت عائشة may ka golay: لما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay markii geeriyooday اختلفوا iskhilaafan fi laxdi iilkii washaqi dhadhambal salweele selangodeeren xataa takalamuu ilaa hadlaan fi dalika alaxdi washaqi iilbirowkaasi dhahdhambalowkaas ilaa ku hadlaan. Wartafacad aswaatum soodyaalkoodiya kor nagatay. Faqaala Cumaru meeray: laa tashabuu ngayliidan cinda rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay umiide oo agdisanka gayliidan xayan fii xayin usoo noolin inka gayliidan walaa mayitan wa fii mayitin usoo dhimidin inka gayliidan. Oo qaala Cumaru kalimatan qori naxwa naxwa alkalima kelimadaas oo kale.
Faarsaluu direen ila shiqaaqi, ay yacni ila shiqaaqi dhambalow badana, wallaaxidi kii ilka biraay jamiican ee dadan direen. Faarsaluu direen ila shaqaaqi dhambalow badneegi, facaal wa dhambalow badneegi, i wallaaxidi kii ilka biraay, lamadaasa dadan diren jamiican alayhin. Ay fa jaa allaaxidu kii ilka biraaya koy, falaxada ilbiray lirasuulillahi an ilbiri sala Allahu alayhi wasalam, suma dufina walduugi sala Allahu alayhi wasalam, dufina annabiyu sala Allahu alayhi wasalam. Xasan waay, xadiidka darjadiisna xasan waay. Qaala almu'allif: baabu maa jaa wali kooyen baabay fi xafri lqabri, qabra godowshay wali kooy. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana, ay yani xadathana Zayd bnu Xubaabin qaala xadathana Muusa bnu Cubaydata qaala xadathanii Saciid bnu Abi Saciidin can Aladraci Asulami annahu ana Adraciya qaala may ka golay: ji'tu leylatan akoy axrusu haal an waardiyaw annabiya nabag waardiyaw sala Allahu alayhi wasalam, faidan isla markii rajulun ba faidan rajulun haykedi, faidan isla markii rajulun haykedi, rajulkaasoo qiraa'atu rajuli, rajulka akhrisantisba caaliyatun tiisaraytata. Fakharaja annabiyu nabaa bahi sala Allahu alayhi wasalam, faqultu mere: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, haadaa kan muraa'inki istatusa waay, qur'aanka hanun lijihrahay argahayte kan istatusaalkin dheegoo leyu. Qaala yacni may ka golay, qaala yacni saas waay adrajgiya, qaala aladracu adracgi meeray: famaata arajulu rajulki bilmadiinati madiiniya ka geeriyoodi. Fafazacuu dadkii argagaxeen min jihaazihi jihaazi rajuli, rajulkii yacni darbatiinyadiisiye n argagaxeen. Fafaraquu faraquu dheh, fafaraquu faaruq nagadeen min jihaazi rajuli, rajulkii darbatiinyadiisa ku faaruq nagadeen, hadhigeen, ha kafaniyeen, ha duugeen. Haduugow keetaleya faxmaluuhum baaren nacshahu, nacshadiisa baaren. Faqaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuul shemeeray: urfuquu ndhimriya bihi birajuli, rafaqa Allaahu ala dhimriya bihi birajuli, ala ndhimriya ndhimriyaw. May weeli inahu ina rajula rajulka kaana rajulu haaday yuxibu ki jeel Allaha jeel wa rasuulahu jeel ahaaday. Qaala Adracgi may ka goolay: waxafara wa amara nabiyu nabag amray xufratahu, waxafara goday xufratahu gabrishee godi, maana bimacnaa amara xufratahu gabro godowshee amray. Waxafara nabiyu nabag godi xufratahu xufrata rajuli, rajulki gabrishee godow amri, hal goday gabrisheeri. Faqaala nabiyu nau meerayhim: baabu maa jaa fi xafri qabri wa qabro godowkii wa. Awsicuu waasac weela lahu lirajuli awsaca Allaahu calayhi ala rajuli, rajulka gabragan waasac weela alla siin waasac weelaw. Faqaala bacdu asxaabi nabiy nabaga asaabtiis bacdu meeran: yaa Rasuul Allah yow, laqad xasinta murgootay maayo calayhi ala rajuli lagahay murgootay maayo rajulkan sidan weela sidan weela leletamay falan murgootay maayo. Faqaala nabiyu nau may ka golay: ajal haa nacam, may weeli inahu ina rajula kaana rajulu hada yuxibu kii jeel Allah ilaahay jeel wa rasuulahu, amiinkii salaatuleelka dhafaraay ilaah iyo jeeliya rasuulshiya jeelan faylehayo. Xadiidkana may buwa daciif waay liajli Muusa bin Cubaydata iyo daciifaay. Qaala almualifu raximahullah: baabu maa jaa walikooyan baabay fi lcalaamati calaamo fi lqabri qabraga calaamayowshay qabraga markii la weelo calaamo la saaraw. Xadaثana Azhar bnu Marwana qaala xadaثana Cabdulwaarid bnu Saciidin qaala xadaثana Ayub can Umaydin bn Hilaalin can Abildahma can Hishaam binu Caamirin, Hishaam binu Caamirin qaala Hishaam ay ka golay: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may golay: axfiruu goda qabraga goda, wa awsicuu waasac weela, waaxsinu waan wanaaji. Xadiidkana saxiix. Xadaثana Cabaas bnu Jacfarin qaala xadaثana Moxamed bnu Ayub Abu Hurayrata Alwaasidi qaala xadaثana Cabdulcaziiz bnu Muxamedin can Kathiir bnu Zaydin, Kathiir mukhtalafu fiihi, can Zaynaba binti Numaydin can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam ay aclama huwa rasuulka calaamay qabra Cuthmaan ibni Madcuun, Cuthmaan bnu Madcuun qabrishii calaamay bisakratin dhadhaabto iyo ka calaamay. Xadiidkan xasanun saxiix waay. Geshiido bisakratin ahay dhadhaabto saari wadaca calayhi asakrata liyatabayana biisinka caddaado calaamankanagata. Xadiidkan xasanun saxiix waay. Shiido madag imeelolku saara aragdeedii xasanun saxiix. Baabu maa jaa walikooyen baabay fi nahyi reebo can ilbinaa'i dhisow cala alqubuuri gabro korsheele dhisow la reeb, wa tajsiisihaa tajsiisi alqubuuri gabriyaalkasoy nuuriyaayo la reeb, walkitaabati abtugow la reeb calayhi ala alqubuuri la abtugow la reeb. Xadaثana Azhar bnu Marwana wmuxamed bnu Ziyaadin qaala xadaثana Cabdulwaaris can Ayub can Abi Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir may golay: nahaa rasuulu llahi reebi sala Allahu alay wasalam can tajsiisi alqubuuri qabriyaalo nuuriyawshe ey binaa'uha bilqasati nuuri wahiya aljasu nuuri laka dhis reebi nuuriyaayoshe reebi. Xadiidkana saxiix. Xadaثana Cabdullahi bnu Saciidin qaala xadaثana Xafs bnu Khiyaasin can ibni Jurayjin can Sufyaan bnu Muusa can Jaabirin qaala Jaabir Nahaa rasuulullaahi reebi sala Allahu alayhi wasallam an yuktaba la abtugo cala alqabri shayun shay laka abtugo reebi magaashay wal la mid eh reebi waay la abtugo. Xadiidkana saxiix waay. Xadathana Muxamed bnu Yaxya qaala xadathana Muxamed bnu Cabdillaahi Raqaashi qaala xadathana Wuhayb qaala xadathana Cabdullaahi Cabdiraxmaan bin Yaziid bin Jaafirin Jaabirin can Ilqaasim bin Mukhaymara can Abi Saciidin ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam naha nabiyu nabo reebi an yubnaa in la dhiso cala alqabri qabri korshay la dhisiya reebi. Xadiidkana saxiix. Baabu maa jaa wali kooyan baabay fii xathwi turaabi arra farjiyow shay fil qabri qabriga arra laka farjiyow markii la duugow. Xadathana Alcabaas bin Walid Dimishqi qaala xadathana Yaxya bna Saalixin qaala xadathana Salamatu bnu Kalthuumin qaala xadathana Alawzaaci Yaxya bna Abi Kathiirin an Abi Salamata an Abi Hurayrata ana rasuula Allahi صلى الله عليه وسلم صلى النبي nabo tukadi calaa janaazatin ka tukadi ثuma ataa nabiyu qabra almayiti miidka qabrishay seedi faxahaa farji calayhi alqabri qabri korshay min qibali ra'si ra'si alqabri qabriga madishay jeediisa ka farji halaathan sedi tookale ka farji waay. Janaasiya ka tukadi habay qabrigi oo qodonga seedi ari kaba farji maanari. Xadiidkana thalath waay. Ay minhaa khalaqnaakum yalarati leraay culimadu fugaada minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa ari la qaade saasa lere. Xadiidkana saxiix. Baabu maa jaa wali kooyan baabay fi nahyi reebo can ilmashi dareerow la reebo maahay cala alqubuuri qabriyaalo korsho la reebo waljuluusi fadheedow calayhi cala alqubuuri la fadheedow la reebo yaan baabay waay. Hahay calayha cala alqubuuri ka qadaa'i alxaaja xaaja laka gududo meelo masqulo la gala oo kale kuwaal baadiyada adlaag aragtay meel u buraysaase mahaysadana kolkun qubuurti tiyoo leh haddana dhahgalaayan danyalay galaayan mana qubuurto dhati oo dhahgalloob ebur waay fasaaday macnaa kolmal ogola leylanki dadkii dhan oo xurmada lahaayeno ahlu salaadka hay ahlu kheerka hayen sharafa leyin ini gabriyaalsho korshona kala nijaaso musqul meelo lan weydiisad xaaram waay mabinaa wala leyin wal reebin haya orore waako waljuluusi calayha korsho la fadheedo laka xaaji gudud waaba sii darantob. Xadathana Suwayd bnu Saciidin qaala xadathana Cabdulcaziiz bin Abi Xaasimin can Suhaylin عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي rasuul shay may golay laa yajlis أحدكم axadkiin fadheedo calaa jamratin dhuhulgoloolka fadheed tuxriqu jamradaasoo tuxriqu gubaasu axadka iyo khayrun lahu lilaxadin khayr badan min an yajlisa min juluusi fadheedo sheenku khayr badan calaa qabrin qabro korshe ka fadheedo fadi. Saxiix wa. Xadathana Muxamed bn Ismaaciil bn Samurata qaala xadathana Almuxaaribiyu can Ilayth bni Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiibin can Abi Lkhayr Marthad bni Cabdillaahi Alyazani can Cuqbata bni Caamirin qaala Cuqba may ka golay qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuulshay may ka golay lian amshiya ana socdo calaa jamratin dhuhulgolool korshe ka dareera xanuunsha kuleelsha idhii ow calaa sayfin seef afleen ka dareer ow an akhsifa ana tolo naclii kobtay birijlii lutay kala tolo lutay i kobta ana iskala tolo yaa axabu lijeel xanuunkaas idhii yaa axabu ilaya lijeelan badnyi min an amshiya ana socdo faday calaa qabri muslimin la muslim calaa qabri muslimin la muslime qabrishay ka socdo fadi wamaa ubaali man abwalaw awsata alqubuuri qadaytu xaajatii ow ah yacni waa kay oo wasda suuqi qadaytu xaajatii man abwalaw wamaa ubaalii man abwalaw awsata alqubuuri qabriyaalka dhahdiyo qadaytu xaajatii xaajaday ka gudud ow wasdal suuqi suuqa dhex bartinshay xaajaday ka gudud man abwalaani mana hoob aniib qabro bantiyana dhaha galob xaaje ka gududow suuqa dhax fadheeday meela xaaje ka gududeeri mana suuq la dhax fadheedo xaaje la gududo ma binaxaarang maha cawradaba meelo ka feedahaytay kadaalika qabro dhexdiis la xaaje la gudona xasaasa aramangetu. Xadiidkana saxiix waay. Baabu maa jaa wali kooyan baabe yani waa kay oo akhsifa ana tolo nacli birijli lutay ka tolo oo xanuunkaasay meelo yani taasa in khayr la jeelan badnyaantiya qabro korsheen ka dareer fadin. Baabu maa saxiix baabu maa jaa wali kooy fii khalci naclayni hataa lamada kobood la siibow filmaqaabiri qabriyaal dhahdiyo qabriyaal dhahdiyood maraasata kobo wal siibe lanka ahlu kheerke kobo markeed yacni waa kay salaamas oo kalsay iyo hooba meel oo masaajid eedrood kobo mal siibanay haa ahlu kheerkaas qubuurtaas meelo ku dugun dhahdiyo kobo malkala dareeraan ley wal siibe mana. Xadathana Cali bnu Muxamedin qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Alaswad bnu Shaybana can Khaalid bni Sumayrin mukhtalafu fiihi Khaalidkaasi can Bashiir bnu Nahiikin can Bashiir bnu Khasaasiya Bashiir ibnu Macbadin Alkhasaasiya aadisu ahaa hay. Taasu qaala may ka golay baynamaa anaa namshi socdo maca rasuulillaahi la socdo sala Allahu alayhi wasalam Bashiir yacni waa kay ibnu Lkhasaasiya Bashiir binu Macbad Alkhasaasiya wa reer bilaamayti Khasaasi lang nisbay baynamaa anaa amshi socdo maca rasuulillaahi la socdaa faqaala nabiyuna umay ka golay Yabna alkhasaasiyati, bilaamayti khasaasi leeray unugeediyow, maa tanqimu, may goonsadaas, cala Allaahi asbaxta haati tumaashii rasuulallaahi? Faqultu yaa rasuulallaahi maa anqimu cala Allaahi shay-an eri mana. Maa may tanqimu anta ada degaalasa cala Allaahi Ilaahay korsheeya walka may ka degaalasu asbaxtaad haatay tumaashii kii la dareeraw haati rasuulallaahi maca rasuulillaahi Ilaahay rasuulsheeda la dareerahayt walaad Ilaahay ka degaalaas meey wal Ilaahay ka degaalaso jaraana adoo rasuulullaahi la dareerahayt wala kala keen dhimanaw. Faqultu mere yaa rasuulallaahi yowma anqimu ana mago yani waa kay ma degaalaw cala Allaahi Ilaahay korshay shay-an shay-an ka degaalaw ma jiran. May weeli kullu khayrin khayr kulli shay qad aataa Allaahu Ilaahay siiyey ni ani siihi khayrkaasoo isii shar dhammaantiisa siiyo. Kullu khayrin khayr kulli shay qad aataa siiyey ni ani siiyey khayrka Allaahu Ilaahay ay sii. Famara rasuulu rasuulka maray sala Allahu calayhi wasalam calaa maqaabir almuslimiina muslimiinta qabriyaalsho waa mari. Faqaala nabiyu meeray adraka haaulaa'i kuwaan may deeray khayrun kathiirun khayr fara badan iyo deeri waayhan. Uma mara nabiyu calaa maqaabir almushrikiina mushrikiin qabriyaalsho mari. Faqaala nabiyu meeray sabaqa haaulaa'i, sabaqa haaulaa'i kuwaan ku dhagen khayran kathiiran ku dhagen ku hormaren wa khayr maana islaam ha deerno. Sabaqa haaulaa'i kuwaan ku dhagen khayran kathiiran ku dhagen an deern. Qaala nabiyu naw may golay qaala ibnu lkhasaasiyati ma yaray. Faltafata nabiyu nabag milacsadii fara'a nabiyu aragi rajulan an rajulkaasoo yamshi socdo bayna almaqaabiri fii naclayhi naclay rajul qabriyaalka dhahdiyo socdaayo kobooshenka jaran. Faqaala nabiyu mara yaa saaxiba sibtiyayni lamada kobaad oo sibtiyeenka lagnasbeeyey la mogdooy, yaa saaxiba sibtiyayni lamada kobood la mogdooy saaxiibkoodow alqihumaa lamada kobood siibeeri maana qabriyamay koban la dareerto siib dad ahlu khayre waa koba baliyonka la dareerto. Xadiidkana xasan waay sida raajaxag ee xasan waay. Asibtiyayn nisbatun ila sibtiya lagnasbeey wahuwa juluudu lbaqari loodo magaarshay almadbuuqati la mogdooy bilqurdi ooylaka mogdooy yutakhadu minhaa annicaalu kobolku suubiyow liannahu subita shacruhaa tintiya wal hooli subita wal hooli shacruhaa magaarku sugee tintisa la hooli ey xuliga wal hiiri wawzila wal zuuliyu maana. Waqiila liannahaa usbiqat bidibaaqi ey laanad nuglaatay magaar megdeedu maana. Wayaa saaxiba sibtiyayni lamada magaar tin dhogortolaka hooli saaxiibkoodow mis wayaa saaxiba sibtiyayni lamada kobood oo megede e saaxiibkoodow alqihumaa lamada kobood siib waay gabriyaalkan kala dareertow. Xadaثanaa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadaثanaa Cabdiraxmaan binu Mahdiyin qaala Cabdiraxmaan may ku golay kaana Cabdullaahi bin Cuthmaan may haada yaquulu kii ku golow yahaadi xadiithun haadaa xadiithun waay jayidun wanaagsan warajulun waay hiqatun seeraay rajulkuna rajul akhyaar ew hiqatun seeraay. Yaquulu xadiid maqduucu horta maanah wamaa udiifa linabi lmarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqduucu maaha maqduuc waay waana saxiix. Cabdullaahi bin Cuthmaan yaquulu meeraay xadiithun hada xadiithun jayid xadiid faylow warajulun hiqatun wahada rajulun hiqatun rajul akhyaar ew seeraay. Man hadilan wala ka sheegni mayle jaray Khaalid bin Sumeer maha lankaasa rajul akhyaar ee oo kale. Baabu maa jaa walikooyen baabay fi ziyaarati lquburi gabriyaal ziyaaradooda walikooy. Xadathana Abu Bakrin binu Abi Shaybata qaala xadathana Moxamed bnu Cubaydin can Yaziid bnu Kaysaan layin lxadiid can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shemay ku golay zuuruu ziyaarada alqubuura qabriyaalka ziyaarada fa inahaa ina alqubuura qabriyaalka tudakirukum maysun xasuusiyaas alaakhirata aakhiryasanta wayaasi. Xadiidkana saxiix. Wa xadathana Ibraahim binu maca Saciidin aljawhariyu qaala xadathana Rawxun qaala xadathana Bislaam binu Muslimin qaala samictu Abatayaax ay qaala may ku golay Abu Tayaax samictu dheg Ibna Abi Mulaykata can Caaishata ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam ay ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama rakhasa rasuulka fasaxay fii ziyaarati alqubuuri qabriyaal ziyaaradoodiya fasaxay waay. Xadiidka saxiix la hernay kana saxiix la yusun rakhasa fasaxay fi ziyaarati alqubuuri saxiix. Xadathana Yunus binu Cabdillah qaala xadathana Ibnu Wahbin qaala anbana Ibnu Jurayj anbana Ibnu Jurayjin mudallis waay can Ayuuba yakuriyaha Ayuub binu Hani suna layin alxadiid can Masruuq bin Alajda can Ibni Mascuudin ana rasuula Allahi qaala rasuul meeray sala Allahu alay wasalam kuntu ana may bahaaday nahaytu inaan reebikum min can ziyaarati alqubuur yasin kureebay fazuuruu ziyaaradaha alqubuura fainaha ina ziyaarata fainahaa ina ziyaarata alqubuuri gabriyaalo ziyaaradooda tuzahidu may zaahid kaas Zaahidiyaase fi dunyaa addunya dadka ka hadiyaas. Tuzahidu mayba ka hadsiyaase fi dunya addunya dadka hasiyaas. Wa tudakiru may xasuusiyaase ziyaarada alaakhirata, aakhira ka towiyaas, aakhira ka xasuusiyaaso. Daciif waay xadiidka kan. Qaala almu'alifu raximahullah: hadda baabu maa jaa wali kooye maa fi ziyaarati qubuuri almushrikiin, mushrikiinta qabriyaalkooda ziyaaradooda wali kooye. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Muxamed bnu Cubaydin qaala xadathana Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata zaara nabiyu, nabiga ziyaaradii qabra ummihi, ummi nabiy, nabagaadis qabrishe ziyaaradii. Fabakaa ooy, waabkaa mangna oohi, waabkaa may oohi, manga oohi, xawlahu xawla nabiy, naba dhinishe yoon ooyen. Faqaala nabiyu, naw may kagolay: istaadantu rabbii, rabbigay kuedan dalabay, fi an astakfira, inan dhaafatin dalabo, lahaa liummi, aaday dhaafatin weydi. Falam ya'dan illaahu, Ilaahay meedegne liyan mingedan. Wasta'dantu rabbii, rabbigay kuedan dalabay, fi an azuura, inan ziyaara qabra ummi. Faadina Allaahu, Ilaahay edmi liyan ingadaam. Fazuuruu ziyaarada alqubuura ziyaarada, fa innaha ina alqubuura tudakiru hasuusiyaasa kum isin almowta, geerisan hasuusiyaase. Xadiidkana saxiix waay. Hay, saxiix waay. Xadathana Muxamed bnu Ismaaciil, xadathana Muxamed bnu Ismaaciil hay bnu Albakhtari, Muxamed bin Ismaaciil ibn Albakhtariy Alwaasitiy, reer Waasid magaaladii leeraay nisbay. Qaala xadathana Yaziid bnu Haruun can Ibraahim bnu Sacdin can Izuhriy can Saalimin can abihi qaala abka may ka golay: jaa acraabiyun, lanko reer baadiya, ila nabiy, naba nkoy, sala Allahu alay wasallam. Qaala alacraabiyu mara: ya Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiyow, ina abii aawkay, kaana abii aawkay may haada yasilu ki hariiriya arraxima, qaraabada aawkay hariiriyay, yasilu hariiriyay arraxima. Wa kaana abii aawkay haaday kadaa wa haaday, wa kaana abii haaday kadaa wa sadaqi dhiibay, inta dhiibay, inta wala wanaag sheegay. Wa kaana abii aawkay haaday yafcalu kadaa kii fala, wa kaana abii haaday yafcalu kadaa min alkhayraati afalay. Fa ayna huwa, aawkay intay haadigu? Acraabigoon kooysaas leh. Qaala nabiyu, naumay ka goolay: fi nnaari huwa abuuka, aawka fi nnaari, gaalnimo lay maka dhimanay, haa, fi nnaari ahaadi. Qaala rajulkii qaala may ka goolay, qaala lanka leqaahay, qaala Cabdullaahi bin Cumar lew Saalim aawshay, Saalim bin Cabdullaahi ma Cabdullaahi bin Cumar. Qaala Cabdullaahi may ka golay: fakaannahu ana rajula alacraabiya, rajulkii acraabiga waab limid, wajada xasuna, murgooday, min dalika aljawaabi, jawaabkaas la murgoodi, aawka fi naari taa walaa la murgoodi. Faqaala rajulkii mere: yaa Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiyow, fa ina abuuka, aawkan intahaadiyu, adina aawka jaahiliya dhimaday intahaadiyu. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshee may ka goolay, qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam may ka goolay annagi hadan miya aygnag nagahay. Faqaala: ina abii kaana yasilu raxima wa kaana fa ayna huwa? Anag nagahay egilayn booda ha. Fa ayna abuuka? Qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshee may ka goolay: xayثumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaar yeri. Xayثumaa meel almeeli mararta ad marto biqabri mushrikin, lang mushriga qabrishi ad marto, fabashirin bishaaray hu mushrigaas binaari, naar bishaaray. Qaala Cabdullaahi may ka goolay: faaslama alacraabiyu, islaami bacdu bacda dalika, waqaala acraabigii meeray: low kallafanii Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, low kallafanii Rasuulullahi, ii kalifa fadi sala Allahu alayhi wasalam tacaban laqad miya laqad kallafa kalifayni an Rasuulullaahi ii kalifi sala Allahu alayhi wasalam tacaban noogya ii kalifayhin walmashaqee koroo saari ha may weeli maa marartu biqabri kaafirin ma marin ilaa bashartu binnaari yari. Kalifu manaa lan qabre ho mushrike ho ban marob hay mushrik ma lanka mushrik ma hada jirnaya reer naareete walaagasa sheego nagadi tacabkaasa is kor saariyelay. Laqad kallafanii Rasuulullaahi ii kalifi sala Allahu alayhi wasalama tacaban noogya ii kalifi may weeli maa marartu an ma maraw biqabrin kaafirin ma marin ilaa wabashartu ilaa bashartu bishaaray kaafirkaas binaari layn bishaaray on bishaaray baliyare mar balii faray lisiyay fabashiru binaari kalifkaas balii saaray. Xadiidkana saxiix waay. Kolkan tan hadda macnaha yacni waa kay mathalan ba hoosa eed yani sheekoyahay fiiri. Fakana wajada midaf qaala ya faina xayثumaa mararta biqabri mushrikin fabashiru bina. Qaala Suyuudiyo: hada min maxaasini alajwibati, macnaha aawka waa kele rasuulka horto sala Allahu alayh wasalam adin aawka fa ina abuuka leri bes markaasay may leeray jumlo leyn sheegay meeray lang mushrik ee gabrishi ho martoob naaran bishaaray leeri macnaha aawkay siduu meerna min maxaasini alajwibati ya kumidata. Fa innahu lama wajada fii nafsihi laa yani waa ka Ilaahay lialdafihi sala Allahu alayh laaldafahu Bicuduuli ilaa jawaabin caamin, liannahu low wajada annabiyu fii nafsihi, naftis haddii rasuulku walan helo fadi, la aldafahu, lankaasa naxariiso fadi, sala Allahu alayhi wasalam, bicuduuli ilaa jawaabin caamin. Hadduma in iliday jawaab caame fii kulli mushrikin eri bilaa tacriidihi lijawaabihi can waalidihi, rasuulku waalidshay ma jawaabnay mambamban binafyin walaa ihbaatin, aw kayna naara gale magala walba ma eran. Ow araada biabiihi aw shay almasuuli canhu, aw shay lisu'aalaha meen lijeeday cammihi an lijeed Abi Daalibin ew may wala id rabbaahu ogda kaasa dadkan kasaayin ha barbaariya yatiiman haal aywa edeershay Abu Daalib ha barbaariy. Fa kaana yuqaalu lahu maylin ari jaray abuuhu waleeraay kolkan edeershay lijeed. Walam yacrif liwaalidihi sala Allahu alayhi wasalama xaalata shirkin maca sigarihi jiddan. Walam yacrif makasna liwaalidihi aw shay mankasna rasuulka xaalata shirkin mankasna maca sigari rasuulka yaraantis jiddan waa id tuwufiya wal oofsaday walhaal huwa ibnu 16 sanatan. Aw shay waa Cabdullaahi wada tumili jir usoo la oofsaday. Waqad qaala Sufyaan bnu Cuyaynata fii qowlihi tacaala an Ibraahim calaa nabiyina wa calayhi asalaatu wasalaamu: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaama eri. Wajnub fogaay niya noo fogaay wa baniya awlaaday an nacbud alasnaama sanam aab noo fogaay eri. Maa cabada waladun min waladi Ismaaciila sanaman qadu waay. Saas daraaddiye macnaa maylaya Ismaaciil owlaadis lankumide macaabudna sanam qadu waay. Waqad rawaa annahu tacaala axyaa, waqad ruwiya mayl wuriy annahu ana Allaha tacaala Ilaahay axyaa ini nooleeyay linabiyihi sala Allahu alayhi wasalam waalidayhi aadisi awshay hang noolay xataa aamanaa bihi ilaa rumaayan waa. Waladii taqadaca bihi annahumaa fi ljannati kano la gooyaw maybwa rasuulka aadisi awshay ini jina ka sugunyin. Walii anma in sugnaaday fii daalika ciddatu mu'allafaatin eri, dhowr mu'allaf kitob eh oo intaasday ku waramaw ya in sugnaadeen eri. Sufyaan ibnu Cuyayna le maana ya hadlahay oo muxadidkii wiinay faqiigahay. Fii daalika ciddata mu'allafaat wacalaa daalika xajahay xujajun qawiyatun min aqwaahaa, xujo oo qowe ewu ini rasuulka yaadis dadkoon ewga langaraan naara galaan langaraan annahumaa min ahli lfatrati yaku ahaden xujadan kuwiintaasu waaba rasuul aman lahadiri maldir nabillaahi Ciisa dhatanba naba kal malhadirna ahlulfatrana mal cadaabaa leri. Waqad udliqa a'immatunaa ma idlaagena ashaaficiyatu walashcariyatu calaa anna man lam tabluq undeerne humanka addacwatu dacwo ndeerna laa yucadabu ini lan cadaaban, wahuwa raajicu waan saasa raajae lan dacwo ndeerna mala cadaabow wayadkhulu ljannata galay liqowlihi tacaala: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan ilaahir. Ayadaasanan daliile una kuu cadaabaw mihiini ilaa una rasuul hadiraane rasuul manan dirneb. Wa qaala Ibnu Xajar may ka golay fi lisaabati kitaab Isaaba leeraw warada min ciddati duruqin fii xaqi shaykhi alharam ahay mayha orooray duruq fara badan Shaykhulharam laha xagshay laha kuguri. Waman maata fi lfatrati lan fatra ka dhimadi fatradii goonaanto oo naba lahandirna dhatan dhimadi i waman wulida lang la dhalay akmaha aflaawe ey acmaa hindhool ey asama dhagoole ey dhimadi aw majnuunan dhimadi ow daraa calayhi qabla buluuqihi aw mismee daraa junuun calayhi ka darisi qabla buluuqihi wanaxwuhu yus'aluuna alxujata yus'aluuna alxujata xujo la su'aalay. Fayaquulu kullun meeray: low caqiltu ow dakartu la aamantu saara fadiyo faturfacu lahum naarun ala ku kor weelariyo yaa walba ma lahayne walba ma dheegne lan dhogoole hindhoole yacni waa kay ha dhogoole aflaanqee se wallan fahansiyow lankaas walba malangaas walba ma deerneba bala xujaba ma deerneb bala dacwaba ma deerneb maanaa hay. Fatarfacu lahum yuqaalu mayler udkhuluhaa faman dakhalaha kaanat calayhi bardan wasalaaman waman imtanaca fahuwa min ahliha fayadkhuluhaa kurhan. Hada macnaa ma warada min dalika. Naxnu narjuu may rajeeyane an yadkhula Cabdulmuطalibi wa aalu beytihi fii jumlati man yadkhuluhaa daa'ican wa fayanjuu badbaadan riid ilaa Abaa Daalib fainahu adraka albacthata deerikaas walam yu'min maan rumayn. Wa fi saxiix annahu fii laxlaaxin ahaadee lerisu naftis min annaari ewa. Wa fi lmas'alati khilaafun dawiilun yakasugun rasuulka aadisi awsheey jini galaan naara galaan khilaaf dheera ka jar sida raajacageena zamanu fatrihaayana mal cadaabow lamadiyo.
انظر الدرجة المنفية في الآباء الشريفة meelo fiiriya ley. ومسلك الحنفاء في والله والذي في والذي المصطفى. Meelosay kitaab kutubtaas fiirfiiriya ley macnaa. حيثما يعني بشر حديث وإلا بشرت بالنار صحيح waay xadiidka. باب ما جاء wali kooyen baabay في النهي reebo عن زيارة النساء bilaan ziyaaradeed القبور ziyaaradaayan la reeb. زيارة النساء bilaan ziyaaradaayan القبور ziyaaradayan la reeb. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو بشر قال حدثنا قبيصة حاء وحدثنا أبو كريب قال حدثنا عبيد بن سعيد حاء وحدثنا محمد بن خلف العسقلاني قال حدثنا الفريابي وقبيصة كلهم عن سفيان عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن عبد الرحمن بن بهمان مجهول الحال، عن عبد الرحمن بن حسان بن ثابت عن أبيه قال abka may ka golay لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay lacnadi زوارات القبور qabriyaalahani ziyaaradaayan iyo lacnadi waay rasuulka. Xadiidkan حسن لغيره. زوار facaal waay badiyaayan جمع زوارة بمعنى زائرة ley. زوارات القبور qabriyaala ziyaaradooda hani badiyaayan oo bilaantaayan rasuulka lacnid badiyaayan waay. Laakiin xadiid kale kutab koy kon xadiidkan حسن لغيره sida megelka lanka binaay ley yoona lan binaay, laakiin badiyow kale la diiday ama ismee safar dheer galaan la diiday maayn yoona ziyaarada koran ley. حدثنا أزهر بن مروان قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا محمد بن جحادة عن أبي صالح فيما قال عن ابن عباس أن ابن عباس قال ابن عباس may golay لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay lacnadi زوارات القبور qabriyaala bilaanta ziyaara badiyaayan iyo lacnadi. زوار facaal wa زوارات القبور qabriyaalaha ziyaar badiyaayan ya rasuulka lacnadi. Xadiidkan حسن بما قبله ley. حدثنا محمود بن خلف العسقلاني أبو نصر kunyadiis قال حدثنا محمد بن طالب قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة مختلف فيه عن أبي هريرة قال أبو هريرة لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay lacnaday زوارات القبور qabriyaalahani ziyaaradaayan iyo lacnadii. Xadiidkan xasan waay. باب ما جاء wali kooyan baabay في اتباع النساء bilaan rahowshe الجنائز rahaayan janaaso sagootiyaayan waa binaaw tam isma binaaw. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية قالت أم عطية نهينا un bilaanta jaanibka ku hadlaasi نهينا un wal noo reebi عن اتباع الجنائز janaaziyaala rahowkeedii la noo reebi ولم يعزم mal adkayn علينا korkaan mal adkayn waay. Ay لم يوجب mal waajib weelne والمراد أنه لم يقطع علينا بالنهي nahyigaan mal goyna ليكون حراما singnagad فهو مكروه تنزيها layu. Bilaanta rahaayan gooto lahduugow rahaayan كراهة تنزيه layu ma xaaraan mee. Xadiidkana saxiix. حدثنا محمد بن مصطفى الحمصي قال حدثنا أحمد بن خالد قال حدثنا إسرائيل عن إسماعيل بن سلمان، إسماعيل بن سلمان مختلف فيه عن دينار أبي عمر عن ابن الحنفية عن علي قال علي may ka golay خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay bahi فإذا نسوة bilaan iyo جلوس ku fidhiyan eh. Ay rasuulka bahay bilaanga meel gabro fadhiidiya fadhi. قال النبي naw may ka golay ما يجلسكن maysan fadheesi ما may يجلس huwa maaga fadheesay كن aysan san fadheesi. قلنا meernay ننتظر الجنازة janaazi sugahayn. قال النبي naw may golay هل تغسلن ha dhigdeena oo qabriga miidka isin ha dhigdeena? قلنا meernay laa maya. قال هل تحملن humbaarasaana? قلنا meernay laa. قال النبي mare هل تدلين ay dhiibasaana في من يدلي lanka dhiibaa la dhiibasaana lanka qabriga hoose geliyow yala dhiibasaana qabriga geliyaasana? قال قلنا meerena laa maya. قال النبي maray فارجعن nagadahay may suubiyaasan ma'zuuraatin haal kuu dembaawiyatin nagada. اسم مفعول من الوزر ay آثمات wa dembe la heleng ma walkal kheer meelne nagada غير مأجورات halayn kuwa ajar siyaw kheerkoodii ajar meelne dembaawtina nagada urid. فارجعن nagada مأزورات halayn kuu dembaaway غير مأجورات haalatin kuu la ajar siyaw kheer shay nagada. Xadiidka daciif. باب في النهي reeboyen baab عن النياحة ay في النهي reeboyen baab عن النياحة amaan la reebow lanka miidkale madil amaana la reebo. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن بريد عن يزيد بن عبد الله مولى الصهباء عن شهر بن حوشب عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يعصين an caasiyaana bilaanta ka'da nabiyullaahi Maxamed oo kiin ka caasiyaana في معروف macruufkiin ka caasiyaana. قال macruufku may kiin ka caasiyaana? قال النبي النوح ooyo waay qaylo waay النوح amaan waay Oo miidkiya bilaanta ammaanaya lankisadaaya dhimido kadaa waay oo igayliska daraaya taasa kolkun macruuf laa yasiinaka fi macruufin nagdaas. Haddii ada ku reeb manaha ammaanto wal reebi maha yoon ini ammaanan mal ogol kolkun walaa yasiinaka fi macruufin silan hel. Qaala nabiy naumay kole annayxu annawxu qaylo waay oo miidki laka qayliyo la ammaan qaylo ammaan la jarto la diidew. Asayxatu maca almadxi maana qaylo oo ammaan la jarta miidka la ammaanaa waa la reebahay. Taas an weelanga leri bilaante tiin macruufan kacaa sideen saasu. Xadiidkan xasan waay darjadiis. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثنا عبد الله بن دينار قال حدثنا أبو حريز مولى معاوية قال أبو حريز may ka golay خطب معاوية معاوية khudba akhriyay بحمص arla Ximsa leeraw ya ku khudba akhri. فذكر معاوية may sheegay في خطبته may ka sheegay أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى rasuulka ini reebay عن النوح amaan ini reebi miidka la amaanaw reebi saxiix. حدثنا العباس بن عبد العظيم العنبري ومحمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن ابن معانق عبد الله بن معانق أو أبي معانق عن أبي مالك الأشعري قال أبو مالك may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay may ka golay النياحة amaanta من أمر الجاهلية jaahiliyada amarshee kumidey. وإن النائحة tan qayliyaaso amaana إذا ماتت haddii dhimato ولم تتب an tawba sheegna. إذا ماتت haddii dhimato walhaal لم تتب an tawba sheegna قطع الله ilaahay lahaaye angooye ثيابا dhar angooye thiyaabtaasoo من قطران laamii naareed eh ودرعا cambuur yo angooye من لهب النار naarta oogshe eh angooye naarta oogshe dharoo kale ankuwele yadhonga naar asiiba suumaan sida karka inshamliyawa naar inshamliyaasu. Xadiidkana saxiix waay. ودرعا الدرع وهو القميص dirac naared ودرعا dirac naared oo من لهب النار naarta holacshe naarta oogshe kumide yalan gooye waa saxiix. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا عمر بن راشد فيهما قال اليمامي عن يحيى بن أبي كثير عن عكرمة عن ابن عباس قال ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay may ka golay النياحة amaanow على الميت miid korshay la amaana من أمر الجاهلية jaahiliyada amarshee kumidey. فإن النائحة tan amaanas إذا لم تتب haddii tawba sheegna قبل أن تموت dhimato hortii an tawba sheegna فإنها إن النائحة تبعث wala biya يوم القيامة عليها على النائحة tan qayliyaasi korshena haal سرابيل sirbaal qamiisay من قطران laami naared eh ثم يعلى عليها korshee lan dul saare بدرع cambuur oo من لهب النار naarta oogshe kumide holacshe kumide. Saxiix waaya xadiidkana. سرابيل جمع سربال وبمعنى القميص laywa يعلى lan kor saarew lan kor geliyew ثم يعلى lan kor geliye عليها korshe sarbaalkii oo diracgii oo ambuurbireedka ahaay mee laamidhayaa يعلى عليها korshe lan kor geliye بدرع ay dirac oo من لهب النار naarta holacshe iyo dhonga cadaab shamliyew maana saxiix. حدثنا أحمد بن يوسف قال حدثنا عبيد الله قال أنبأنا إسرائيل عن أبي يحيى عن أبي مجاهد عن ابن عمر قال ابن عمر نهى رسول الله reebi صلى الله عليه وسلم أن تتبع جنازة janaaza in laku dabageliyo معها مع الجنازة ay يعني أن تتبع ini la raasiyo جنازة janaaza أن تتبع ini la raho جنازة la rah معها مع الجنازة رانة too qayliyaas macasheetu maana أن تتبع جنازة janaaza la rahye rasuulka reebi معها janaazadaas macashana رانة too qayliyaas macasheetu bilaamay qayliyaas jarta ila raneeyari. Xadiidkana xasan waay. باب ما جاء wali kooyen baabay في النهي reebo عن ضرب الخدود dhabanyaalo dharbaaxowshe وشق الجيوب jeebyaalo dhambalowkeeda la reeb wali kooyen baabay. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع حا وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن جميعا عن سفيان عن زبيد عن إبراهيم عن مسروق حا وحدثنا علي بن محمد وأبو بكر بن خلاد قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله قال عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay may ka golay ليس منا unuma noomidaan man qof شق dhambalay الجيوب jeebyaalo dhambalay وضرب garaacay الخدود dhabanyaal garaacay ودعا weegray بدعوى الجاهلية jaahiliinta weerintiye weeri unuma noomidaan. Xadiidkana saxiix. حدثنا محمد بن جابر المحاربي ومحمد بن كرامة قال حدثنا أبو أسامة عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر عن مكحول والقاسم كلاهما عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن rasuulka lacnadi الخامشة tan hegdaasoo jirshe yani waa kay ya lacnadi waay ay الخامشة tan hegdaasoo korshe hegdaas maya وجهها wa الخامشة لعن rasuulka lacnaday الخامشة tan hegdaasoo وجهها wejisha hegdaas والشاقة tan dhambalaas جيبها dhambalaas والداعية tan.
Tan weeraso bilweyli yaa weylaa hilaagiyo eraas wathubuuri wabithubuuri sumidlay weel iyo thubuur macnan lay wadaaciyata tan weeraso bilweyli hilaagan weeras wathubuur hilaagan weeraso. Yacdi taanasa rasuulka lacnadii waay sala allahu alayhi wasalam, xadiidkana saxiixu. قال المؤلف: حدثنا أحمد بن عثمان بن حكيم الأودي قال حدثنا جعفر بن عون عن أبي العميسي قال سمعت أبا صخرة يذكر hal sheego عن عبد الرحمن بن يزيد وأبي بردة قال merena لما ثقل markii cuslaaday Abu Muusa Alashcari, markii cuslaadiya أقبلت امرأته bilaamaytiisa qaabilay Umu Cabdillaahi leeraay tasiixu hal gayliyaaso qaabilay birinnatin bisawtin layinin waay sood nugeele ka gayliyaas sanka ku hadalaas mana tasiixu gayliyaaso birinnatin bisawtin layinin sood oo nugulka gayliyaaso. Fafaaqa cabdo Abu Muusa iyo hamiiroway faqaala lahaa lilmar'ati bilaamayti mengare awamaa calimti mooshiidiya annii aniiba bari'un beri inii ahaa mimman beri ku ahaa bariya beri nagday minhu miman rasuulullahi ku beri nagday sala allahu alay wasallam inaan beri ku ahaa mooshiidiyaw. Wa kaana may bahaaday yuxadisu kiin sheekoyow yahaadihaa ahey. Wa kaana huwa Abu Muusa may haaday yuxadisu kiin sheekoy yahaadi haa bilaamayti an sheekoy anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala rasuulkin yaray anaa bari'un beriya ku ahaa miman qof xalaga hiiray wasalaqa wakharaqa rasuulka sari xalaqa hiiray shacrahu cinda almusiibati hiiri wasalaqa warafaca sawta soodna korweeli cinda almusiibati sood korweeli wakharaqa washaqa thiyaaba dhanro dhambaliya beri ku ahaa rasuulkin yari mooshiidiyaw anin lanki rasuulka saas beran kunagdi beri ku ahaa ma xadiidkana saxiix wa. Ana bari'un beriyaha mimanga beri ku ahaa khalaqa xalaqa hiiray shacrahu cinda almusiibati hiiri wasalaqa qayliyey warafaca sawtahu soodkay korweeli cinda almusiibati lew wa kharaqa dhambalay gereriyey dharshay tariigay gereri maana cinda almusiibati beri ku ahaa rasuulkin yari mooshiidi xadiidkana saxiix. Baabu maa jaa wali kooyen baabay fi lbukaa'i ooyton cala almayiti mid korshe lakooyaw. Qaala almu'allifu raximahullah: xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata wacali bnu Muxammadin qaala xadathana Wakiicun can Hishaam bin Curwata can Wahb bni Kaysaan can Muxamed bni Camr bni Cadaa inqidaac ka jarmi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayhi wasalam أن النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي may haaday في جنازة في جنب جنازة janaazadu dhinishay roogi. Fara'aa Cumaru Cumara may aragay imra'atan bilaamay imra'atan bilaamayto oo baakiyatan ooyasi aragi. Fajaa'a fasaaxa Cumaru ka gayli biha bilmar'ati faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam dac kutaba almar'ata bilaamayti ya Cumaru kutab fa ina alcayna il daamicatun ti ilmaas waay wannafsana musaabatun ti la asiibi waay walcahdana zamankana qariibun ki dhow ahey bilmowti an dhowya qaraabadiina mardhoo dhimatay walcahda zamankana qariibun waay bilmowti ka dhowi mar dhow leylanshe dhimada isku dhaaf ooyto mis walcahda zamanka oo islaamke mar dhow lehe islaameen dadkan umana walcahda zamanka oo islaamkeena qariibun ki dhow waay dadkan had mar dhow lehe islaameen isku dhaaf saasoo kale. Xadiidka daciif waay maywa liajli linqidaaci lilinqidaaci. Yactamilu bukaa'an mashruucan saasoo xadiidka daciif waay. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Cuthmaan can Xamaad bin Salamata can Hishaam bin Curwata can Wahb bni Kaysana can Muxamed bni Camrin bin Cada can Salamata bn Alazraq can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam binaxwi naxwi xadiidi Wakiic. Wakiic xadiisii oo kale weriye. Wakiic Hishaama kuriya intan Hishaam waa Xamaad lay waay rawaahu waa Xamaada nagde Xamaad bin Salama Hishaama kuriya kaasna Wakiic Hishaama kuriya. قال المؤلف: حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي شوارب قال حدثنا عبد الرحمن بن زياد قال حدثنا عاصم الأحول عن أبي عثمان عن أسامة بن زيد قال أسامة كان ابن unugo لبعض بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulka gebroshay bacdo kumid ee unug sugnaadi ya yaqlii yamuutu dhimadaay yamuutu waay dhimadaay sakaraadahayo. Faarsala dirta ilayhi ila nabiy an yaatiya nabiyin kooyaw haa albinta gabartan seedaw. Faarsala nabiy nabag ilayhi an diri ina lillahi ilaahay le maa walaag akhadallahu ilaahay gaad walahu ilaahay le maa walaag acdaasi wa kullu shayin shay kas cindahu cindallah ilaahay agdiis ilaa ajalin ajalanti kay hada ajalkaasoo musaman la magaabi faltasbir aliitahi sabartoy waltaxtasib ariitahi ajar hubsatoy. Faarsala dirtay ilayhi ila nabiy an dirtay faaqsama dhaarati calayhi alaa ityaaniya ka dhaarati faqaama rasuulullaahi qumi wa ibraarul qasami buha faqaama rasuulullaahi qumi sala allahu alayhi wasalam waqumtu anin qumi macahu maca rasuuli Usaamatu bnu Zayd hadalahay An ina lagumi wa macahu maca rasuuli meel jaray Mucaad bnu Jabal wa Ubay bnu Kacab wa Cubaadatu bnu Saam, asaabta wiinayn ala jaraan. Falamaa dakhalnaa markii galnay naawalu hanin dhiibeen asabiya Rasuulallahi han dhiibeen sala Allahu alay wasallam. Weelkii meelo roogi unogii sakaraad ee lahaqaaday rasuulka labirtis lahakadiji. Wa ruuxuhu ruuxu sabiyi sabig ruux shaynahaal taqalqalu tadaribu isdhawaan dhawaas tataqalqalu waay bixadfi ixda taa'ayni faxudifat ixda taa'ayn tataqalqalu isdhawaan dhawaas fii sadrihi sadri sabiyi sabig hebadshay qarra qarragley. Qaala Abuu Cuthmaan may ku golay xasibtu may maleeyhu Usaama. Qaala Usaama in golay kaannaha anna nafsahu kaannaha anna nafsahu nafsa sabiyi sabig naftis waa lamid shannatun qarbad baaliyooy waa lamid waay alqarbatu alkhaliqatu waa leeray qarbad ba wadaan baaliyooway oo dabeelo afuufas haansho oo kale nagadi waa lamidu qarra qarra qaraga naftis latow ay firashay boodboodeen. Qaala Usaama may ka golay fabakaa Rasuulullaahi ooy sala Allahu alayhi wasalam. Faqaala Cubaadatu bnu Saamitin lahu lirasuul may ngaray ma hada albukaau yaa Rasuulallaahi ooytungtung may ata yaa Rasuulallaahi may ngooyahayta. Qaala nabiyuna may golay arraxmatu haadihi damca ilantan tange arraxmatu atharu raxmati naxariis raadshe waay allatii raxmadaasoo jacala Allaahu ilaahay weelihaa raxmad bi bani aadama weeli. Wa inamaa yarxamu Llaahu ilaahay naxariisa min cibaadi cibaadillahi ilaahay addoomin shay halku mideyn arruxamaaha ang naxariista badan yaa naxariisaw. Xadiidkana saxiix. Xadathana Suwayd bnu Saciidin qaala xadathana Yaxya bna Sulaymin can ibni Khuthaymin can Shahr bni Xawshabin an Asma binti Yaziid qaalat Asma may ka golay lamaa tuwfiya ibnu Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam ilaahay rasuulsha nafshi markii loo obsaday Ibraahiimu Ibraahim ee bakaa Rasuulullaahi ooy sala Allahu alayhi wasalam. Faqaala almucazi lahu haye faqaala almucazi lahu kiin tacziyeeye meeray ima Abu Bakrin wa ima Cumaru lanki hado fa ima faqaala almucazi kiin tacziyeeyey lahu linabiy nabagan tacziyeeyey meeray ima Abu Bakrin in haad wa ima Cumaru anta adii axaqu xaq badan min man cadama Allaha xaqahu anta yaa Rasuulallahi yow adii axaqu xaq badan axaqu man shaqsa kan xaq badan eeta cadama huwa manka wiinayaw Allaha wiinayaw xaqahu xaq Allaha wiinayaw adoo Ilaahay agshay wiinayaaso haddan ooyase oo kale. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may ka goolay tadmacu alcaynu ilan ilmaas tadmacu ilmaas alcaynu iya ilmaas wayaxzanu lqalbu qalbuna murgoode walaa naquulu maku golan maa shay yusqidu rabba rabbaga dhirifgeliya maku golan lowlaa inahu ina almowta lowlaa inahu ina almowta moodka wacdun ballanqaad saadiqun run'e eyi inhaadafan wa mawcuudun kola ballanqaaday jaamicun lilkhalqi khalqiga dhan kulmiyow inhaadafan wa anna alaakhirata aakhira wa anna alaakhira kan dembeebu taabicun rahayo lilawali raha dadku dhan dhammaadayaanoo kan kan gudamboy kan kale raha inhaadafan lawajadnaa calayka korka wa an yacni waa kay masalanba an murgooda fadni yaa Ibraahiimu afdala maa wajad mima wajadna ahey yacni lawajadnaa murgooda fadni lawajadnaa murgooda fadnay calayka korka yaa Ibraahimu afdala aksara wal badan mima wajadna wala hadduuna murgooni walku badanga murgooda fadni wa innaa una bika bifaraaqika ariika Ibraahim ee faarugowka lamaxzuunuuna kuuku murgoodaw ye'ana kuula murugeliyow lamaxzuunuuna kuula murugeliyow ye'ana. Xasanun ligayri xadiidkana. Xadaثna Muxamed bnu Yaxya qaala xadaثna Isxaaq bn Muxamed Alfarwiyu qaala xadaثna Cabdullaahi bn Cumar daciif Cabdullaahi bn Cumar Cumari mukabar ka hayo can Ibraahim bn Muxamed bn Cabdullaahi bn Jaxshin can abihi an Xamnata binti Jaxshin anahu ana nabiya qaba ana annahu ana Xamnata dhe annahu ana Xamnata annahu shaniye laydheb annahu shaniye qiila lahaa maylan eray annahu shaniye qiila lahaa lixamnata maylan eray qutila akhuuki walaalkaa la dili. Faqaalad meertay raxima Allaahu walaalkay lang naxariis Cabdullaahi binu Jaxsh walaasheew raxima Allaahu alang naxariis wa innaa un lilaahi ilaahay an sugnaani wa innaa un raajicuuna ku nagadaan ilayhi ilallaahi. Qaaluu ma haddana ma ereena qutila zawjuki haye zoojkana wal dili. Qaalad meertay waa xusnaahu murugdeeyow hataa murughay in daristiisa erti. Qaalad meertay waa xusnaahu murugdeeyow. Faqaala Rasuululaahi reed meeray sala Allahu alayhi wasalam dheegayay inaadisa dhalay Xamsa ina lizawji min almar'ati la shucbatan maa hiya lishayin saaririd ina lizawji zooj ye n sugnaadi min almar'ati bilaamayta heshee la shucbatan gabal iyen haatiyu maa may hiya shucbadatu lishayin shayin sugnaati mana tusaawii cindahaa Wal iyo leekaayasma leh zoojkiyu. Yacni inna lizawji, zoojkiya leh, min almar'ati, bilaamayta. Hoodhay hadalkaas ay hoosa koo galnay. Faqaala almucazii, almucazaa walmucaziya lere figilanka akhriisadi walkasan fududin. Almucazii kan tacziyayaw maanah ima Abu Bakrin wa ima Cumar taasaas ahayd. Ina lizawji, zoojkiya leh, min almar'ati, bilaamayta, la shucbatan, gabal iyo lata, fii qalbi almar'ati, gabal iyo latow. Maa hiya, shucbadaasoy mahaane, lishay-in shay tusaawaa lala simow mahaane, cinda agshe lala simow mahaano. Hartaga macnaha bilaamayta, hartaga mayleya bilaamayta heshe gabal iyo kuley fii qalbi almar'ati, bilaamayta dhati galbishe dhatiya gabal kuleyu. Gabal kusugee walla ekaayasma lew reed maana. Maa hiya, shucbada mahaana, lamiirka shucbi kanagni, lishay-in shay leekaadaw mahaana ureed. Maa hiya, shucbada gabalkaas eh manhaane, lishay-in shay oo tusaawii cindaha agdiya leekaayas mahaanu, shaygaas walya leekaayas malew. Anaa meel baahi, yacni zoojka meel wiin ang fadhiidu maana. Ashucba may lere ghusnu shajari, laanta ahey gooyon, wa qidcatun min ashay, walmuraadu annawcu min almaxaba langnijeed wa tacliiquha wa xubun calaaqatun. Annawcu min almaxaba jecel wiin ang hayte ha fool anka dheganta galbisha anka jar hartisha galbisha anka jar may wala hartisha markile midlay welwel bilaawtay waa xusnaa wertiyo. Ina lizawji la min almar'ati bilaamayta la shucbatan gabal yalata. Maa hiya, shucbadaas mahaana, lishayin shayin galamaw mahaana. Daciif waa xadiidkan. حدثنا هارون بن سعيد المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أنبأنا أسامة بن زيد عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر هو rasuulka mari binisaa'i Cabdilashhal, qabiilku Cabdulashhal eraw bilaantiyo, yabkiina ooyayan iyo mari. Halkaahunna kuwooda dhimadeen nan ooyayan yowma Uxudin dhimadeen. Haalikin halkaa laka jamci haalikin kii helaagsami, halkaa kuu helaagsameen, qatiilin qatlaa oo kale. Yacnii wali oo ku dhimaday qabiilkasan dhaladay Uxda ka dhamaadayaan ooyayan. Mara nabiyu mari binisaa'i Cabdilashhal, qabiilkii Cabdulashhal eraa ansaartahayen bilaantiyo mari, yabkiina haal ooyayan. Halkaahunna kuwooda dhimadeen nan ooyayan, kuwii dhimaday oo inta ka dhimadeen yowma Uxudin ki helaagsami hanasaan ooyayan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshe may ku golay: laqad laakina Hamzata, edeerkay Hamze ee isin hanuunba dadkaas bilaangatin kuusanteena lankilisin kudilin ooye haytaana edeerkayna in ooye eri rasuulka. Laakina Hamzata laa bawaakiya lahu, gebran ooyayan ma lew eri maana. May wale dadkii shay usu Qureeshahayana Maki hakubaheena dadkan ansaaraha. Laakina Hamzata, Hamza, laa bawaakiya, jamcu baakiyatin, bawaakii laka jamc, laa bawaakiya gebriyaalan ooyayan lahu lihamzatan ooyayan man sugnaan. Sabahoo leeri masiir hagalay ansaartiya bood meelo aradan badana. Fa kaana nisaa'u lansaari, ansaar bilaantiyo may haadena yabkiina ini ooyeen Hamzatan ooyan wal iska dardarsamay Hamziin ooyan uu geesigii libeeka haya dhamideelere boral iska dari. Fastayqada rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshaa buraarigi. Faqaala nabiyu meeray: wayxahunna, naxariis alla laazimiya, man qalabna bacdu, weli ma godoogna miya, weli sidiyaan ooyahyaana? Muruuhunna, bilaantan fara, falyanqalibnay godooben, walaa yabkiina, ay ooynay bilaantan, calaa haalikin la dhimidi, bacda alyowmi ayn ooynay. Ti horena sadee wreed. Laakina Hamzata laa bawaakiya lahu, gebran ooyayan maleta sadeehu. Kaana albukaa'u ooytanto oo la amaanahay dala fadahayo landhimidi halan ooy laleey qabla nahyi hayti intilan reebnu hadda reebi maragayto. Walaa yabkiina calaa haalikin ko calaa mayitin koo dhimidi ay ngooynay bilaanta, walaa yabkiina bilaanta ingoynay calaa haalikin koo dhimidi bacda alyowmi ay ngoynay. Xadiidkan xasanun saxiixun. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان عن إبراهيم الهرجي عن ابن أبي أوفى قال ابن أبي أوفى may golay nahaa rasuulullahi reebi sala allahu alayhi wasalam can ilmaraathi iyo reebi ammaan yaala miidka la amaano boroordig lan samey. Almaraathi may lere, qiila may lere, huwa an yundaba almayitu, miid ini la amaano, fa yuqaalu lere waa fulana waa kada waa kada, taajirkiya dhimidi oo kada.
Walaagaas leer. Qaala Alkhadaabiy meeray: inamaa kuriha walkaadi min raathil nayaaxati, ammaantii oo yacni waa kay masalan baroordiiga haytee lakaadi calaa madhabiljaahiliya laka amaanaw. Ama haddi lang mu'min la amaansadew. Ama athanaa'u wadducaa'u lilmayiti fagayru makruuhin hadda. Laakiin wali jaahiliya yo amaano jireenoo waa jabalaa, waa kaafaa, waa kadaa, wali ku guri jireen amaan eh, taasu tan la diidahay. Haay, saasu xadiidka nambay bua xasan kaas horta xasanun saxiixun beerni bacda alyawmi, taas xasanun saxiixa. Xadathana Hishaam binu Camaari qaala xadathana Sufyaanu can Ibraahim bin Alhajariyi can Ibni Abi Awfa qaala may ku golay ibni nahaa Rasuulullahi reebi sala Allahu alayhi wasalam can ilmaraathi, amaan yaal iyo reebi. Baabu maa jaa wali kooyan baabay fil mayiti miid yucadabu la cadaabo bimaa niixa biqadri maa niixa wali laka qayli gadarshe la cadaabo wali kooy calayhi korshay bimaa niixa biqadri maa niixa wali la qayliyey calayhi alal mayiti laka qayli la cadaabow tiba la amaana usun la cadaabow. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Shaadaan waxadathana Muxamed bnu Bashaarin qaala Muxamed wa Muxamed bnu Lwaliid qaala xadathana Muxamed bnu Jacfarin waxadathana Nasr bnu Caliyin qaala xadathana Cabdusamad wa Wahab bnu Jariirin qaalu xadathana شعبة عن قتادة عن سعيد بن المسيب عن ابن عمر عن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أن النبي قال النبي نومي قولي: الميت miid yucadab wal cadaabay bimaa niixa biqadri maa niixa wali laka qayli gadarkeeda calayhi ala almayiti miid korshay laka qayli gadarkeedii la cadaabe. Saxiix waay, laakiin may la gadare idaa awsaa haddii USA dardaarmo hala ingooyoy ini garaabo tolla hala ogaado sefel ayinkoo haddii us ari kaasokan wal cadaabe liley maad oo musunga caadiyan isku dhimati dembe lankala kasbadi malkiin cadaabaw. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Xadathana Yacquub bin Cubayd bin Kaasibin qaala xadathana Cabdulcaziiz bin Muxamed Idarawardi qaala xadathana Usayd أسيد بن أبي أسيد عن موسى بن أبي موسى الأشعري عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي naw may ka golay: almayitu miid yucadabu wal cadaabay bibukaa'i lxayi koo nool bisababi bukaa'i lxayi koo nool sababshay lang cadaabew. Idaa qaaluu haddii dadka ooyayanba ka goolan waa cadudaa garabkaano baheey waa kaasiyaa lankina dharsiyaaya baheey wayaana wa'aa naasiraa kuyni kiinin gargaaray baheey waa jabala kii buurtahaya baheey wanaxwa hadaa deerob. Ahey, yutactacu. Yutactacu la shutaaye. Yacni waa kay burnusa laka dhowewa. Yuqaalu may leray anta adii kada haatay, anta adii kada haatay leray maana. Idaa qaaluu haddii ku golan waay waa cadudaa garabkeeyo garabkee bahi oo kal garabkaanoo bahi waa kaasiyaa lankina dharsiyaay dharnin gadaaya bahi waaya waa naasiraa kiinin gargaaraya bahi waa jabala kii buurtahay landumamaaya bahi wanaxwa haadaa kan walilimid haddii ku golan markaasa la cadaabey oo yutactacu wal hutaayew yahay mayluku sheenay min tactactu rajula rajula hutaay idaa canagtuhu haddii an shidaahay idaa canaqtuhu waqahay waaqlaqtuhu. Walcunfu cunfudu may lerey huwa alakhdu alakhdu gobodow bimajaamici sheyi shay meeli ku kulmaw la gobodo la jiido wa jaruhu bigahrin hoog lan jiido maana ay yani waa kay la shidaayo la shidaayo la yutactacu la shidaayo saasureed waahay hada wanaxwu hada yutactacu huwa rajulkiya la shidaayow la shidaayow yutactacu la shidaayow ahay. Wa yuqaalu may leray anta adi miya kadaalika saasaatay anta ad miya kadaalika garab haatay adi naasir haytay adi jabal haytay anti garab haytay walaa sal eraw. Qaala Asiidu may ku golay faqultu mere subxaana Allahi ina Allaha yaquulu Ilaahay may ku golay walaa taziru muhumbaaradaas waasiratun nafsun waasiratun naf dembaawti wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa naf kale dembishe muhumbaaradaas baa Ilaahay eray lankan oo dhimadii gadaalsheelka gayli may dad linin cadaab. Qaala Muusa mere wayxaka naxariisalaka laazimiya uxadithuka kiin sheekoye anna Abaa Muusa xadathanii Abu Muuse in sheekoy yacni can Rasuulillahi inku sheekoy sala Allahu alay wasalam fataraa aragaase anna Abaa Muusa ba kadaba ini been sheegayan aragaase cala nabiy ka been sheegaday sala Allahu alayhi wasalam wow taraa aragaase anni naftaybo anni aniba kadabtu been sheegadahay calaa Abi Muusa ka been sheegayin aragaase walhaqeba kiin sheegnahin seerigo. Xadiidkan xasan waay darajadiis.
قال المؤلف رحمه الله: حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن ابن أبي مليكة عن عائشة قالت عائشة من قوله إنما كانت يهودية بلا ميت يهودية وماتت حديث كاسان أرنكيد ماتت دمتي فسمع مي ديغي هم يو النبي صلى الله عليه وسلم فسمع النبي ديغي هم يهودية ديغي فسمع مي ديغي هم يهودية النبي ديغي يبكون حال ويان عليها على اليهودية ويان. قال النبي نوم يقول إن أهل اليهودية يهودية أهل كودي يهودية يبكون عليها على اليهودية ويان وإنها يانا تعذب والعذاب في قبرها قبرشة لك عذابها كلكم تتكل عذابه لنقيل يو هان يهودية لنجيدو. أما لنكم مسلم كهو بس دردارمي والعذاب هو بن دردارنين مالن عذابه. حديث كنا صحيح واي باو ما جاء في الصبر على المصيبة والله أعلم.